Inta habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee Xogmaal ood ka daawataan telefishinka Sky. Toddobaadkana daawadayaal waxaa marti noogu ah qoraaga weyn ee Xasan Cabdi Madar. Ugu horreyn Xasan, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin Sky TV.
Annagoo mar labaad iyo mar saddexaad ba kaaga mahad celinayna sidaad nooga ajiibtay barnaamijka aad nagala soo qayb gasho. Ugu horreyn, qaab noociya wax loo qoraa ama maxaa wax loo qoraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn aad baad mahadsantihiin Sky TV in fursaddan oo kale aad siisaan bulshada, yani oo qoraalku ka mid yahay meelaha dee wax weyn isbeddel lagaga samayn karo nolosha bulshada, weliba xilligan oo inta badan dee loo kacay oo Soomaalidu xagga hadalkun baynu ahaan jirnay, in badan loo kacay xaggii qoraalka iyo aqoonta loo kacay. Taas horta waa fursad wanaagsan, aad baad ugu mahadsantihiin, waana dhiirigelinaya fursadda inay wadaan. Qoraalka markay noqoto, maxaa wax loo qoraa? Runtii waa su'aal ballaaran. Waxaa laga yaaba marka la isweydiiyey inay kooban tahay, laakiin waxaa hoos imanaya maxaa wax loo qoraa. Horta ujeeddada loo qoraya waa maxay? Miyaa la iska qorayaa? Waxaa soo hoosgelaysa sidee wax loo qoraa, yaa wax qoraya, waa maxay ujeeddadu? Horta wax loo qoraa dee ujeeddooyin badan. Ujeeddada ugu weyna waxa weeyaan in fariin la gudbiyo oo cid markaa loogu talagalay oo bulshada ka mid ah ama guud ahaan bulshada loo gudbiyo. Fariintaas markaa waxay doontay noqon kartaa, cid kastoo wax qoraysaana gudbin karaa. Waxaan leeyahay fariinta markaa in la gudbiyo oo laga eegayo weliba fariintaasi maxay soo kordhinaysaa, arrintaa laga hadlay wax laga qorayaa dadka maxay u soo kordhinaysaa. Sababta wax loo qora marka waxa weeyaan in fariinta la gudbiyo, fariintaasoo noqonaysa mid isbeddel ku samaynaysa ama qayb ka noqonaysa isbeddelka bulsho, nololeed, siyaasadeed, dhaqaale ee maalin walba socda.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Dabcan waxaad ka dhawaajisay in maaragtay xilliyada dambe qoraalkii sidaynu ku warhayno uu kor u kacay. Marka aad eegto qoraalka xilliyadii hore, qaabkii wax loo qori jiray iyo xilligan iminka sida wax loo qorayo, caqabadaha berigaa hore jiray iyo hadda, bal haddii aad isbarbardhig ku samaysay isbeddelka jira ee dhanka qoraalka.
Horta runtii waqtiba waqtigii uu ka horreeyey wuu ka hawl badnaa, waqtiba waqtigii uu ka dambeeyeyna wuu ka fursad badnaa. Badanaa dad badan waxay yidhaahdaan yani inay shalay oo dhaantay oo kaleeto oo noloshu shalay dhaantay maalintaa la taagan yahay maalintii ka horreysay, laakiin sidaa maaha. Anigu sidaa ma qabo. Waxaan aaminsanahay dunidu way koraysaa, aqoontu way koraysaa, dhaqaaluhu wuu korayaa, bulshadu way koraysaa, in maaliba maalinta ay ka dambayso ay ka wanaagsan tahay. Markay xagga qoraalka noqoto, waxaan xasuustaa yaraantii dee markaan dugsiyada dhexe ahayna iska bilbilaabayna berberanay, markii ka dambeysay qoraalku mar walba inta uu ka hawl badnaa. Warqad iyo qalin baa la isticmaalayay, la adeegsanayay, computer lama haysan. Warqadda iyo qalinka markaad qorto way adag tahay saad ku sixi karta ee qaladka aad samayso, inta jeereed warqadda bedeli karta way adag tahay. Taas horta way adkeyd. Waxaa kaloo adkaa aqoontan iyo wax akhriskaa yaraa oo ma jirin bugaag badan oo la heli karo oo la akhriyo, ma jirin internetkan maanta meeshaa doontay waxaa doonta aad ka baadhayso. Waxba laga yaabaa buugga iskuullada lagu dhigto wax dhaafsiisan inaanu jirin. Weliba uu ka sii horreeyo xilligii hore ee dowladdii Soomaaliya, weliba xilligii militariga way adkayd aqoontii oo maktabado may jirin, meelo kale wax laga helaa may jirin, bookshopyo iyo dukaamo bugaagta laga iibsadaa may jirin. Aqoontuna way ku xadidaysayoo wax badan oo tix raacdo ama aad akhridood ka barataa may jirin. Waxaa kale oo yaraa dadka wax qoray oo koobnaa, ee masalan qofka qoraalka ku cusub caawin karaya oo kaleeto way yaraayeen. Hadday xataa jireenna intaa jirta sida la isku helayo ayaa yareed, oo telefoonkan gacanta ee maanta fudud iyo waxyaabahan kale social media iyo WhatsAppka iyo waxaan ma jirine. Telefoon hadduu jirayna kaa xadhigga ee landline-ka ahaa unbaa jiray oo dad badanna aanay haysan oo guri walba aan ku jirin, qof kasta aanu heli karin. Xidhiidhkii bulshada ama qofka wax qoraya uu la yeelan kari lahaa dadkii caawin lahaa, qoraalkii caawin lahaa, kaasoo kale aad buu u yareeya, muu jirin. Taas marka xilliga hore dee duruufo noocaas oo kale ayay jiray. Markaad warqaddaa ku qorto teeb baa loo garaaci jiray. Teebkuna waxa weeyaan mashiinkii typewriterka ee lagu qorayey, isna waxa weeyaan qaladka aad samayso mid aad sixi karto ma ahayn. Madbacado iyo wax fudud oo si sahlan loo heli karaya ma jirin. Hawl runtii adag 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 bay ahayd. Waxaa laga yaabaa berigaa la noolaa ama xilligaa dadkii jiray inaan saa u dareensanayn, waayo wax ka wanaagsan oo ka dambeeyey may garanayn.
Sida maantaba aynaan u garanayn nolosheenan wax ka dambeeya oo ka wanaagsan oo dabcan jira iman doona. Marka caqabadahaasaa jira, laakiin isbeddel baa yimid. Intan weliba teknolojiyadan casrigaa la helay ee aqoontii dunidu isku furfurantay ee internetka la helay, isgaarsiinta la helay, telefoonka la helay. Maanta haddaad baadho sida wax loo qorayo, waad baadhaysaa, intaasoo buug baad helaysaa oo laga qoray, intaasoo qof baad la xidhiiri kartaa. Qoraalkaaga kombyuutarkaasaad ku garaacanaysaa ama aaladaha kale lamidkaa, intaasoo jeer baad bedeli kartaa, waad masixi kartaa, dib baad u qori kartaa, tii kaa masaxantay baad soo celin kartaa. Yacni waa waqti wanaagsan dadka wax qoraya u wanaagsan, laakiin weli haddana dee kolley xilli waliba caqabadihiisa iyo dhibaatooyinkiisu leeyahay. Maantana ma dhibaato la'a, ma caqabad la'a. Dadka wax qora maanta markaad weydiiso way jiraan uun dhibaatooyin maantana laga cabanaya
Iyo caqabado jira.
Iyo caqabado jira.
Dabcan markaa sidaad sheegayso, waxa waqti xadarkan jaanis badan baa jira oo dhalinyarta iminka wax qoraysa ama qoraayaduba ay haystaan oo muddooyinkii hore aanay haysan. Haddana markaad eegto tartamada caalamiga ee loo gala dhanka qoraalka ee caalamka ka dhaca, dadka Soomaalidu way ku yaryihiin. Oo tusaale ahaan oo kale dad aad u tira yar sida Nuurudiin Faarax oo kale ayaa ka qayb gala tartamada Maraykanka ama caalamka lagu qiimeeyo habka qoraalka. Inay Soomaalidu heerkaa qoraalkooda uu gaadhi waayo, maxaa u sababa?
Horta de wax badan baa jira oo jawaabo kala duwan baa su-aasha laga bixin karaa. Waa mar ee aqoontuba Soomaalida horta dee way ku cusbayd, aqoonta gebigeeduba way ku cusbayd oo intii Soomaalidu madax bannaanida qaadatay dee waa 60 sano wax ku siman meelaha, wax ka badan maaha, waa waqti kooban marka aqoonta dunida la eego. Intii af Soomaaliga la qorayna 40-meeye sano weeyaan oo weli qoraalkiisiiba aanu sidii loo baahnaa u hirgelin, ama qoraalkii 1972-kii la qoray kadib aan wax horumara lagu samayn xaggii qoraalkii. Waxaa kale oo jirtay xilli dheer oo 20-meeye sano oo kelitelis ahaa oo fikirka iyo aqoontu ay xidhnaayeen oon dunida laga godoon lagaga jiray ayaa jiray. Waxyaabahaas markaa may siinayn qofkii inuu koro oo aqoontiisii korto, xidhiidhkii dunida lala lahaa koro. Markaa Soomaalidu xaggaa markaad ka eegto way da'yar tahay aqoon ahaan iyo qoraal ahaan. Da'yaraantaas markaa waxay keenaysaa inaan si degdega loo helin. Ta labaadna waxay ahayd afka wax lagu qorayo oo dee dunida kale marka lala falgelayo waa marka afaf kale ama Ingiriisi ama Carabi, Faransiis, afaf kale lagu qorayo. Dadka ku qoraana Soomaalidina ma badnayn oo way iska kooban yihiin, ilaa maanta way kooban yihiin. Qoraallo badan oo dee xagga cilmiga waa la sameeyaa, laakiin qoraallada sheekooyinka iyo novelada iyo kuwa badan ee tartanka lagu galo badanaa lama sameeyo. Taasina halkaa way ka jirtaa. Taa ka sokow, ma aha uun dunidii inaan laga qayb qaadanayne, Soomaali in wax lagu qoro, af Soomaali lagu qoro, afkeennii la qoro ayaa qudheedu weli iska bilow ah oo bugaagta badan ee maanta la qorayaa dee heerkii loo baahnaa iyagoo Soomaaliya in badan oo ka mid ihi ma gaadhsiisna. Oo ninkulaa duruufahaasi weli mar walba way jiraan oo waxaa hortaagan iyagana wax kale, tifaftirkii baa hortaagan, qaamuus online ah oo ama word processor sidan imika af Ingiriisiga oo kaleeta aad spellinka iyo higaada ugu jeegaraysanayso, ugu saxayso computerka oo kale, Soomaaliga ma laha. Qoraalka aad qorto 20 jir haddaad ku noqoto weli qalad baa ku jiraya. Barashadii qaab dhismeedkii afka ee wax loo qorayay laftarkeyga in la barto oo yani marka wax la qorayo, haddii warqad la qorayo waa la yaqaanaa qaabkii wax loo qorayay ee warqaddu yeelanaysay. Haddii buug la qorayana waa lamid, waa inuu qaabkii la raacaa. Waayo jumlad baa la qorayaa, paragraph ama tuduc baa la qorayaa, hadalku saasuu iskugu xidhmayaa, higaadii baa la eegayaa, waxaa la eegayaa hadalku sida u xidhiidhsamo ee midba mid ugu sii xidhan yahay baa la eegayaa. Waxaasoo dhan waa aqoon weli inagu yar oo dee dhalinyartiina hortaagan, dadka waaweyn qudhoodana in badan oo ka mid ah hortaagan oo waxyaabaha ka midka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhaqan qoraal oo aynaan hore u lahayn. Dhaqankaa qoraalkuna akhriskiibuu ku xidhan yahay. Dhaqanka akhriskeennu waa sidee? Dadkeenna inta in legba horta wax akhridaa, inta wax akhridaa sidee bay bugaagta u akhriyaan ay dad akhris u heelan u yihiin? Akhriskuna weli wuu yaryahay oo ama hadday ardayda tahay ama hadday dad kale jaamacadaha jooga tahay, dhaqankeena wax akhriskuna weli wuu iska yaryahay. Dee akhriskii iyo qoraalkiina waa laba isku xidhan oo aan runtii aan kala maarmayn iyaguna oo midba mid ku xidhan tahay. Marka duruufaha sidaas ah ayaa dhalinyartiina haysta, dadka waaweyn qudhoodana haysta. Waxyaabahaasa ka mid ah runtii.
Dabcan Xasan ahaan waxaad qortay buugaag fara badan. Buugaagta aad qortay maxaa ka mid ah?
Bugaagtu horta way isku jiraan. Qaar mar hore iyo dee markii la yaraa iyo baa iska jiro sheekooyin iska ahaa, sheekooyinkan taxanaha ah ee noofalada la idhaa, kuwa gaagaaban ee sheekooyinka gaagaaban, qoraallo kale oo iska kooban oo maqaaladan iyo qormooyinkan la qora ah. Qoraalkuna wuxuu fiican yahay badanaa in lagu soo bilaabo sidaa sheekada gaaban, maqaalada sidaa lagu soo bilaabo, aan buugga un mar walba keliya lagu soo boodin. Bugaag yaryar baa iska jiray hore. Markan dambe bugaag dee mawduucyo kala duwan ka hadlaya baa jiray. Marka waxay ku xidhan tahay kolba waxa laga hadlayo. Qaar suugaanta la xidhiidhay baa jiro, buug nabaadiin oo suugaanta Soomaalida ee xuquuqda aadamaha iyo nabadda ka hadlayay baa jiray. Mid barbaarinta carruurta ka hadlayay, barbaarsamaa jiray oo xagga mawduuciisu ahaa. Waxaa jiray qaar iska sheekooyin ama lasoo ururiyey ama sheeko taxana ah, isma oga adduun, kuwa suugaana dhigaal. Waxaa jiray kuwo taariikh nololeed, Ducaqabe oo kale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey noloshiisii siyaasadeed iyo taariikhdiisii. Buuggan hadda u dambeeyey ee Galalaati oo burburkii jamhuuriyaddii Soomaalida 1960kii ilaa 91kii ka hadlayay baa jira. Adigu intaa way ka badan yihiin, laakiin kuwaasa ka mida bugaagta ilaa hadda jira.
Inta badan waxaa la tilmaamaa bugaagtaadu inay dood dhaliyaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa fuleexantii ma mooga. Arrintaa maxaa u sababa?
Horta kuwayga oo keliya maahe, dee bugaagta o dhan baa dood dhaliya runtii, ama sidiisaba buug dood way ka dhalataa intay doonto hal leekaatee. Bugaag badan oo kuwa Soomaalidu qortay ah ayaa doodi ka dhalataa. Ha u badnaadaan kuwa taariikhda ah, waayo taariikhdanoo si loo wada arkayn, dabcanna maaha in si loo wada arko. 10 siyaabood baa la arki karaa oo 10-kuba sax yihiin oo qofba dhinac iska soo taagayo. Marka hadduu qof dhinac ka arko, ma aha sagaalka kale inay qaldan yihiin oo tiisu sax tahay. Fahamka halkaa ku jiro waa waxyaabaha dooda dhalinaya bugaagta, ama kuwayga ha ahaadaan ama kuwo kaleba ha ahaadaan. Halkaa horta doodu bugaagta way ka dhalataa, waa fahamkaas dadka akhridaya ay ka qaadanayaan ayaa ka mid ah. Kuwa taariikhda u badan sidaan sheegay, sababtoo ah dhaqankeennu dhaqan afeed buu ahaa aan lahayn qoraal taariikheed ama siyaasadeed. Qoraalka siyaasad la xidhiidha ama taariikh la xidhiidhaana had iyo jeer wuxuu u baahan yahay korriin bulsho ayuu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay. Oo aqoonta iyo dulqaadku iyo korriinka bulshadu way isku xidhan yihiin. Waxa cidi qorto de waxay u baahan tahay dulqaadkeedii. Wixii oo saxa baa laga yaabaa inay cidi diidan tahay.
Bulshadina lama wada qancin karo.
Bulshadiina lama wada qanci karo. Marka doodaasi had iyo jeer anigu waxaan arkaa dood wanaagsan oo inay dhalato ay buug walba faa'iido u leedahay, oo hadhow waxaa soo bixi doona aragtiyahana koraya oo kuwo kala ka dhalan doona oo dhalinyarta dambe ama aqoon-yahanada dambe ama qorayaasha dambe ay sii koriyaan oo sii sifeeyaan oo intay soo ururiyaan ay naqdi ka dhaliyaan. Wax kastoo adduunka la qorana teen oo keliya maahe, doodahaasaa ka dhasha. Dooduhuna maaha mar hadday dooda timaado waxa weeyaan bulshadii baa koraysa oo aqoonteedii koraysa oo garaadkii siyaasigaha baa koraya oo garaadkii aqooneed baa koraya. Marka dulqaadun bay u baahan tahay. Doodahaas waa muhiim, dunida oo dhan bay ka dhashaan bugaagta. Marka qaarkood buug sheeko ah oo qofku isagu alifay ayay ka dhalan kartaa, oon ahaynba malawaala, oon ahaynba mid taariikheed bay ka dhalan kartaa. Marka waa dooduhu way wanaagsan yihiin runtii, waana ka dhashaan, waananu soo dhaweynaa had iyo jeer. Anigu gaar ahaan waan dhiirigeliyay oo way wanaagsan tahay, oo xaggan aad ka taagan tahay maahe qofba xag kale iska taagaya. Markaasaad arkaysaa doodiisaas, qofkaa doodiisu inay taadii wax ku biirinayso, aragtidaadii inay korinayso, iska daato kale wax ku biirinayso, oo daabacadda dambe markaad daabacayso dee loo baahan inaad halkii hore ka korto oo tii hore.
Markaa ma dhacdaa inaad marmarka qaar aad dib u saxdo taariikh aad qortay ama waxaad qortay oo kale xog kaa maqnayd oo muhiim ood saxna u aragtay lagu siiyo? Ma dhacdaa inaad dib u saxdo?
Ha, way dhacdaa. Mar xog bay noqon kartaa, marna aragtibaa bay noqon kartaa, oo waxbaad si u arkaysaa si cid kale u arkaysay oo ka soo baxday dee buuggaagii markii la akhriyay qof akhristii ayaa ka qurux badnaan karto. Dooduhuna way isburiyaan, oo dood marka maanta la keeno tu kaloo ka wanaagsan baa iman karta. Waa sida dunidu ku socoto, waa sida technologygana ku socdo. Imika markaad mobilkan aynu isticmaalayno, dee mid ka dambeeyey baa imanaya. Wuxuu ku yimid aragti buu ku yimid, aqoon buu ka yimid, oo wax weyn fikirku hadduu halkii ku ekaan lahaa lama keenan waxaa ka dambeeyey. Wixii uu kula wanaagsanaa is leedahay waa wixii ugu wanaagsanaa ayaa bulshadii waxa ka soo dhex baxaya wax kale oo ka wanaagsan.
Taasa markaad kusii dhisaysaa, waayo halka ugu dambeyn loo socday fariinta ku socotaa waa bulshada ee adiga mahadu qof unbaad ka tahay oo taadan kuma dhex ilaashanayside. Toodaas isbeddel baad samaynaysaa, isbeddelkan waa inay bulshada wax ku darsataa. Waxaanay weliba la xidhiidhaa marka horeba qoraalkaaga waxa uu ka yimid, intee bulshadu ka yimid, ama xog aad ka wareysata ha noqdo, ama xog aad goobjoog u ahayd ha noqdo, ama wax hore oo la qoray oo aad isbarbar dhigayso ood isku eegayso ood lafagurayso ood wax ka soo saaraysa ha noqdo. Marka horeba dadkaa lahaa qoraalkaagan, taariikhdan, siyaasaddan, dhaqankan, waxna wax ka qorayso dadkaa lahaa. Tii dadka unbaad markaa dee kobcinaysaa. Halkii horeed ka keentay bulshadaad ka keentay, marka dambena bulshadunba wax ku daraysa oo kolkaasaa waxa soo baxaya wax wanaagsan oo bulshadii wax u taraya, waana waxtar waxa loo socdaa runtii, taas weeyaan.
Inta badan qoraayada waxaa lagu eedeeyaa, sidaad sheegayso, marka ay jiraan maaragta wax laga qorayo arrimaha taariikhda oo kale, waa arrimo aad u culus oo miisaankooduna culus yahay, dadkuna aragtiyo kala duwan ka qabaan oo qofba dhinac ka taagan yahay. Inta badan waxaa la tilmaamaa qoraayadu inay angal gaara un waraystaan ay wax ka qoraan ama deegaan gaara ay inta badan xogti ka soo ururiyaan. Arrintaasi ma jirtaa? Eeddaa ma leedihiin haddaad tihiin qorayaasha?
Arrintaas way dhacdaa, laakiin uma arka inay ee tahay dhowr sababoodba. Waa mare qofka wax qorayaa dee fikir buu ka duulayaa, waxbuu daba socdaa, fikir ku dhashay buu wax ka qorayaa. Fikirkaasoo taariikh oo ah ama taariikh jirtay ha noqoto ama curisba ha noqoto ayuu wax ka qorayaa. Taa uu wax ka qorayo runtii ayay horta ka dhalanaysaa. Fikirkaas halka uu la gaadho, cilmi baadhistiisu ay la marto, itaalkiisa iyo xog raadintiisu ay la marto ee la gaadho ayay horta ku xidhan tahay. Ma jirto dee cid gaara oo u xil saarto tiri tee taariikhdaa qor. Haddii ay tahay hay'ad dawliya oo institution dowladeed oo dee dhaqaale gelinaya oo tacab gelinaya oo qoraagu halkaa ku dhex jiro, dee halkaa mas'uuliyadda iyo hawshaa institutionkaasaa yeelanaya. Lakiin markuu qoraagu iskii wax u qorayo, dee caqabado badan ba hortaagan, xog ururintii baa hortaagan, cid waliba xog kuma siinayso. Xog ku filan oo tix raacdo ma helaysid, oo waxa laga yaaba mawduuca aad wax ka qorayso inaan wax badan hore looga qorin. Inaad dad badan waraysato intee baad gaari kartaa bay ku xidhan tahay, ilaa halkee iyo deegaanadee bay kugu simaysaa bay kugu xidhan tahay. Scope-ka ama jeraarka inta aad doonayso inaad daboosho, wax walba ma dabooleysid, waa ilaa intee. Haddaad Soomaalida wax ka qorayso, ma waxaad ka qoraysaa deegaan gaara, ma waxaad ka qoraysaa Soomaalida oo dhan, ma wada gaari karaysaa weeye meel kastoo Soomaalida joogto? Marka dhaliil uma arko runtii, laakiin waxaan u arkaa wax wanaagsan. Doodda weliba waxay ka dhalataa runtii wanaaggay ka dhalataa. Anugu ma arkee xumaanay, wanaagga qofku qoro ayuu aragtaa, oo qof baa deegaan ka warramaya oo wax wanaagsan oo deegaanka ka dhacay, dhinac kale automatically u qaadanaya in haddii halkan wanaag laga sheegay ay la macno tahay in dhinac kale xumaan laga sheegay, lagamana sheegin. Waxaa la odhanayaa hebel baa wax laga qoree oo siyaasi ahaa ama taariikhyahan ahaye, maxaa hebelle kalena qoraaga wax ugu qori waayey? Dee ka qori maayo. Waa mare halka uu gaari karayo aqoon u leeyahay ee uu xiise u leeyahay. Haddaanad xiise u hayn, haddaanad aqoontii u lahayn, haddaanad xogtii heli karin, kama qori kartid, miisaanna ma samayn kartid. Mar walba maaha in wax la miisaamayee, adoo dhibic yar unbaad ku soo kordhinaysaa qoraalkii. Dhibicdaas halkay ku eg tahay bayna ku xidhan tahay, deegaanna kuma xidhnaa, reerna kuma xidhnaa, halkaana kuma xidhnaa. Markaa doodaha isweydiinaya odhanaya qofkaasi xaggaas wax ka qoray, muxuu wax uga qori waayey halkaa? Cigaal baa wax laga qoray, maxaa siyaasigaa kale wax looga qori waayey? Dadka wax qoraya way badan yihiin, mid walba waa laga qoray, mushkilad ma laha. Laakiin ma jirto in aad halka aad wax ku qorayso u dooratay, inaad u dooratay inaad intii kale aad meesha ka saarayso maaha. Waa inta aad gaari karayso, waa intaad wax ka qori karto, waa intaad aqoon u leedahay, waa intaad xogteeda heli karto, waa intaad waayo-aragnimadeeda leedahay, waa intaad qoraal ku samayn karta is leedahay waad ku gungaari kartaa. Marka doodahaas way jiraan, laakiin waa dooda anigu aan jeclahay oo aan soo dhaweeyo oo positive ama togan weeyaan runtii.
Waxaa jirta wax la idhahdo gorfaynta iyo bugaagta ama naqdigooda. Arrinta adigu ka Xasan ahaan sidaad u aragtaa?
Horta dee qoraalkeena iyo waa bilow runtii, laakiin qoraalkeena wuu korayaa sidaan u arko. Dad badan oo da'yaraa soo gala oo bugaag qora. Bugaagtaa la qorayaana dee wax badan waxay ku xidhan tahay, inagii sheegnay oo sababta loo qorayo iyo cidda loo qorayo iyo waxa la qorayo fariinteeda iyo wax badan bay ku xidhan tahay. Marka buuggu uu soo baxo, bannaankaa yimaado, Qoraagu dadka kama xigo. Waa la gorfayn karaa, waa la falanqayn karaa, waa la naqdiyi karaa, waa la dhaleecayn karaa, si walba waa loo geli karaa. Dadka ayaa leh, adigu ma lihid, kama xigtid. Wixii lagaa weydiiyo waad ka jawaabi kartaa, ama dooda ka soo noqota jawaab waad ka celin kartaa aad leedahay waa jawaab saxa. Marka gorfayntu way jirtaa, iminkana waa la isku dayaa. Ta keliya weli inagu yara waxay tahay inaan aad weli dad badan oo howlaha gala oo dhalinyaraya aanay aad u fahamsanin gorfaynta macnaheega, waayo waxyaabo badan oo isku dhadhow baa jira. Gorfayn baa jirta, falanqayn baa jirta, faaqidaad baa jirta, naqdi ama inaad wax dhaleecaysaa jirta.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa gorfaynta, faaqidaadda iyo falanqayntu? Maxay ku kala duwanaan?
Koley waa habab kala duwan oo loo eego, oo imika dee u baahan mawduuc gaara in mar kale laga hadlo. Waa hab kala duwan oo wax loo eego. Mar waxaad isbarbar dhigaysaa buugga labadiisii dhinac, muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku xun yahay, kadibna gebagabo ayaad ka soo saaraysaa iyo siday kuula muuqato. Mar waa buuggii baa wanaaggiisun laga hadlayaa, mar buugga dhaliishiisun baa laga hadlayaa. Siyaabo kala duwan baa loo eegaya, laakiin waxay ku xidhan tahay dadka wax gorfeeya. Runtii dhalinyaro u badan intaan arkayay waa tiro kooban. Inta qof buu gorfayn karaa gorfayn kara waa tiro kooban. Inta si fiican u samayn karaan arkay in badan way isku dayaan, laakiin waxaan u arkaa un inta badan barasho. Waayo qof buggii gorfaynaya waxa laga yaabaa inuu qoraaga un ka hadlo oona buuggaba ka hadal. Waxaa laga yaabaa inuu ka hadlo qofka wax gorfaynayaa wax kaloo isagu maskaxda ku hayo, uu yidhaha muxuu waxa wax ugu qori waayey, muxuu taa u samayn waayey, muxuu hebel wareysan waayey.
Taasina gorfayn maaha.
Dee gorfayn maaha oo ma khusayso qoraaga.
Gorfayntu markaa buugguun bay ku kooban tahay.
Buug bay ku kooban tahay buugga.
Qoraaga iyo shakhsiyadiisa waxa gelmaysa.
Ma gelisid. Waxa weeyaan qoraaga xidhiidhka uu la leeyahay qoraalka halkaa waad ka geli kartaa, xidhiidhka uu la leeyahay qoraalku, laakiin dee shakhsiyadiisa kala badanaa lama galo. Mawduucana wax ka qoray waad ku salayn kartaa, wax kaloo laga qoray waad la eegi kartaa oo background waad uga dhigi kartaa ama ma garanaysaa guudmar waad uga dhigi kartaa.
Adoo ka duulaya. Laakiin nuxurka baysku wuxuu noqonayaa buug.
Buugku noqonayaa. Marka taasna waa wax wanaagsan oo waxaan arkaa dee dadaallo badan baa socda, yaanay noqoninba sidii loo baahnay, laakiin in la gorfeeyo bugaagta, in wax laga sheego waa arrin aan soo dhaweynay oo aan jecelahay oo tahay in si fiican
Bulshaduna ku baraarugto, dhalinyarada qoraalkuna ay arrintaa xoogga saaraan.
Arrinta ay xoogga saaraan oo la eego, oo weliba gorfayntu maaha in la eego maxaa laga faa'iidayaa. Waa dee gorfaynta ka mid tahay maxaa laga faa'iidaya buuggan. Marka marar badan la saaro waxa laga faa'iidayo oo halkan u socona mar walba waxay tahay oo fariin baynu dee gudbinaynaa oo bulshadii dhismaheedii qayb ka ah. Marka in dhinaca la saaro, dhinaca dhaliishana la tilmaamo, waayo qoraaga waa u faa'iido in cid wax ka sheegto la yidhahdo waxaa iyo waxaas qaladaadkaasaa jira ama sidaas sidana ka wanaagsanaan lahayd, waayo marka dambe dee wuu sii hagaajinayaa.
Inta badan waxaad moodaa dhanka gorfaynta iyo naqdinta bugaagta inaynaan u bislayn, oo waxaad arkaysaa qorayaal bugaag soo bandhigay oo qoraa kale uu u naqdiyey ama uu gorfayn wax ka sheegay. Qoraagii markaa wuxuu u qaadanayaa inuu qoraagan kale isaga soo ataagay oo uu maaragtay qoraalkiisa iyo isaga duulimaad ku yahay. Marka mararka qaar baraha bulshada oo kale eedayn iyo dhaleecayn iyo ay isku gudbiyaan. Arrimahaasi imika ilaa intee sidee loogu soo bislaanayaa bay kula tahay?
Horta waa korriino, waa marxalad la marayo oo marxaladaha nolosha kalenu marayno ee dowladnimadu ka mid tahay, ee ganacsigu ka mid yahay, ee arrimahaas ay ka mid yihiin inaynu marayno ayay horta ka mid tahay. Marka waa in la anigu kulahaa waa in dulqaad loo yeesho arrimahaas oo dhan. Waa laga yaaba qofkan wax gorfeynayaa inuu is leeyahay dadaal, laakiin dee waddadii ka qaldan tahay oo dee qoraagii iska dul baxo. Laakiin qoraaga lama doonayo, lama rabo inuu la tirsado oo dib ugu soo noqdo. Waa inuu taa u dulqaato. Anu koley waan jecelahay haddii xataa lagu maago u dulqaado, waayo barashaynu ku jirnaa. Maalin baynu gaari doonaa halka ugu wanaagsan oo sida saxda ah baynu u buuxin doonaa shuruudaha looga baahan yahay gorfaynta. Marka in la ismaagmaagaa ma xuma, waayo waa korriin baan u arkayaa. Laakiin badanaa taladan soo jeediya waxay tahay in mawduuca iyo buugga iyo inta qoraaga qofnimo ahaan ka khusaysa lagu ekaado, ujeeddada loo socdaana ay noqoto maxaa laga faa'iidayaa buuggan, maxaa qoraala, maxaa qaladaad ku jira ay tahay in laga saxo, maxaa afkaar ka wanaagsan la odhan karaa, maxaa lala barbar dhigi karaa ee kale ee hore looga qoray mawduucan. Waxyaabahaasoo kaleeto waa la samayn karaa, laakiin dulqaad bay ku xidhan tahay. Waa la baranayaa baan leeyahay. Sax maaha sidaa loo wadaa inta badan, laakiin dee waa dulqaadkaasa lagaga baxaya. Oo aniga ku lahaa qof baa ku salaynaya gorfayntiisa wax uu isagu jeclaan lahaa ama uu maskaxda ku hayay. Taana waxa weeyaan wax kasta ma noqon karo qoraagu, deegaan kastana ma gaari karo, wax walbana kama hadli karo. Marka waan soo dhaweynay, waa wax wanaagsan oo barashadana waan dhiirigelinay oo waa la dhaafaya maalinta dambe. Waa la bislaanaya.
Si fiican. Waxaa jira buug ugu dambeeyey, bugaagtaadana ugu dambeeyey ood qortay, Oo la yidhaahdo Galalaati. Buuggaasi waxaad kaga hadashay burburkii Soomaaliya. Oo ugu horreyn xog naga sii.
Horta Galalaati waa buuggan, waa burburkii Jamhuuriyaddii Soomaalida weeyaan, 1960-kii ilaa 1991-kii intii ka dhexaysay ayuu ka hadlayaa buuggu. Magaca hoose ee buuggu saad aragto waa Burburkii Jamhuuriyaddii Soomaalida. Iminka gorfayn iyo naqdi baynu ka hadlaynay, su-aalaha badan oo igu soo noqdeen, laakiin waxaa ka mid ahaa Jamhuuriyaddii Soomaalida maxaad u tiri u odhan weyday Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo kaleeto? Laakiin jawaabteeda dee buugga way ku caddahay, sababtaan u doortayna way ku caddahay. Buuggu marka wuxuu ka hadlayaa dowladnimadii Soomaalida ee 30-kaa sannadood jirtay, 9 sannadood oo dowladnimo rayidii jirtay oo madax la soo doorto isbedelaysay jirtay, iyo 21 sano oo afgembi military dalku ku shaqaynayo ku dhisnaa. Maxaa burburiyey? Taas horta buuggu ka hadlayaa. Maxaa burburiyey? Siduu u burburay? Burburkaa maxaa laga baran karaa ee dowladnimada dambe ee la dhisayo, Soomaalidu dhisanayso, meesha doontaa ka dhistee, maxay ka baran kartaa? Arrimahaas horta buuggu ka hadlaya guud ahaan.
Markaad eegto magaca Soomaaliya waa Democratic Republic of Somalia ayuu ahaa. Adna si aad sheegaysa waxaad tiri Jamhuuriyaddii Soomaalida maxaa burburkeeda keenay? Adigu maxaad ku xulatay magacan Jamhuuriyadda Soomaalida maadaama Democratic Republic of Somalia ahaa magacu?
Ha, waxaan runtii ku xushay, ninkastoo buugga ay faahfaahinteeda ku qoran tahay.
Adoo soo koobay.
Waana soo koobaya. Yani Soomaalidu marka hore shan waa tii ahayd shan dee shisheeye ku hoos jirtay. Halka loo socon ahayd shantaa in la isku keeno. Shantii laba ka mida isku yimid, Soomaaliya iyo Somaliland, ama maxkamaddii Somaliland iyo mustacmaradii Soomaaliya isku yimid oo midoobay 1960-kii. Waxay ahayd dadkii labadaa dadkii Jamhuuriyadda ku dhex noolaa inay jamhuuriyaddaa yeeshaan. Masala imika Jabuuti Soomaalida degan, dee Jabuuti Soomaalida degan baa leh iyo dee qowmiyada kale la degan, laakiin Soomaalida kale lama laha. Jamhuuriyaddii markaa halkan waxay noqotay Jamhuuriyadda Soomaaliya may noqone, saasay ahaan lahayd. Jamhuuriyaddii Soomaalida bay noqotay. Waxaa la yidhi qof kasta oo Soomaaliya muwaadin buu ka yahay, xaq buu leeyahay, ka Jabuuti ka yimid, ka Jigjiga ka yimid, ka Gaarisa ka yimid, meel walba. Marka kii halkan Jamhuuriyadda ku dhex noolaa iyo kii halkan ka yimid waxba uma dhexeeyaan, waa la wada yeeshay. Jamhuuriyad marka la wada yeeshana lahaanshihii saxda ahaa baa lumaya. Waa haddaad Jabuuti tiraa maanta Soomaalida oo dhan baa leh, marka laga tago qowmiyadaha kale ku nool, sidee bay noqonaysaa? Lexejecladii dalka laga lahaa sidee buu noqonayaa? Marka meesha waxay iska noqotay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo meel dee yacni lahaanshaba aan lahayn, no man's land oo kale ah ayay iska noqotay, oo lexejecladii baa luntay oo dee wataa markii dambe la dumiyey. Markii dambe la dumiyey.
Dabcan bugaag badan baa laga qoray sababihii burburka ee Soomaaliya. Buuggaagani muxuu kaga duwan yahay bugaagtaa hore laga qoray?
Waxaan is leeyahay bugaagta intaan arkay un baan dee sheegi kara kale laga qoray. Qaar badan oo waxa jira dee laga qoray oo anaan arag baa laga yaaba inay jiraan, laakiin intii aan arkay un baan barbar dhigi karaa. Kuwa aan arkay badanaa waxaan is leeyahay wuxuu kaga duwan yahay, waxaan arkay bugaag taariikhdii burburkun ka sheekeynaya, saasay wax u burbureen.
Inta badan waxay ka soo bilaabaan 1991-kii.
Waa laba meelood ha qola 91-kii dee laba burbur baa jiray oo su-aasha buug waxa weeye buuggan isweydiinaya Soomaaliya.
Maxaad u xulatay inaad 1960-kii ka soo bilowdo, maadaama qoraayadii kale kaaga horreeyay burburka Soomaaliya wax ka qoray ay inta badan 1991-kii ka bilaabaan?
Horta aragtida burburkan la isku waafaqsanaynba. Buuggan aragtid ka duwan in 91-kii wax burbureen buu bixinayaa. Intaa waxaan u qaatay horta waa intii dee dowladnimadii ay jirtay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirtay weeyaan. Taa horta taasaan u qaatay. Kadibna goormuu dalku burburay baa imanaysa, maxaa burburiyey, yaa burburiyey? Waa su-aalo badan oo buugga ka jawaabayo. Iminka 91-kii baa loo haystaa burbur, laakiin waxaan is leeyahay burbur badan baa ka horreeyey. Buuggu arrimaha uu ka hadlayo, aragtiyaha uu soo ururiyey waxaa ka mid ah burburka ugu weyn inaanu dhicin 1991-kii uu dhacay 1969-kii. Waa xilligaa dad badan u haystaan inuu dee wanaagsanaa. Sababta u burburan wax kale maaha, waddanku sharci buu lahaa, dastuur buu lahaa, dimuqraadiyad buu ahaa, xisbiyuu lahaa, saxaafad madax bannaan buu lahaa, ururo bulshuu lahaa. Wixii oo dhan waa la burburiyo, sharcigiiba qof noqday. Markaa 21-kii sane ka dambeeyey, yacni burburkunbaa kolba meel maraye, lama xisaabiyo. Marka burbur laga hadlayo waxqabadkan iyo warshada iyo wadooyin iyo waxa lama xisaabiyo, waayo waxa ka weyn waa dowladnimada. Dowladnimada haddii dunto waxaas macno ma sameeyo. Maanta laga jaamacada badan yahay, maanta laga aqoon badan yahay, maanta laga dhaqaale badan yahay, soo ma aragtid? Marka horta halkaa taasuu ka eegaya. Waxaa kaloo bugaagta aan isleeyahay uu kaga duwan yahay, aragti buu bixinaya iyo talooyin. Wuxuu leeyahay Saa haddii la yeelo qodobada waa tiirar, tiirarka noocaasay dowladnimadu ku dhisan tahay, oo tiirarkaasaa burburay 30-kaa sannadoode. Tiirarkaas oo dib loo dhiso unbaa dowladnimo dambe oo Soomaalidu leedahay ka dhalan kartaa, ama Somaliland ha ka jirto, ama Soomaaliya ha ka jirto, ama Soomaalida Etoobiya ha ka jirto, ama meesha doonto ha ahaato.
Adigu aragtidaada buugga saad ku qortay waana lagu kala duwanaan karaa. Maxaad u aragtaa inay sabab u ahayd burburka Soomaaliya?
Horta burburku waa 10 tiir buu ka hadlaya bugu, oo burburka sabab ahaa 10 tiir oo dowladnimadu ku dhisan tahay oo la burburiyey.
Adoo soo koobaya.
Ha, 10-ka waxaa kamid ah sharciga, kamid ah xeerka, sharcigii dalka 19 1969-kii waa la burburiyey, la laabay. Waxaa kamid ah tiirka diinta oo kaleeto, kaalintii diintu ku lahayd nolosha Soomaalida waa la burburiyey iyadana. Waxaa kamid ah dhaqankii, waa dhaqanka dowladnimada tiir ay ku taagan tahay. Dhaqaaluhu waa tiir kamid ah, nabaddu waa tiir kamid ah, siyaasaddu waa tiir kamid ah. Tiirarkaa kala duwan oo 10 ah ayaa bugu ku hadlaya. Haddii kuwa aan maanta wax lagu dhisinna ama intii ka dambeysay aan lagu dhisanna, waxa weeyaan waa imika Somaliland oo kale tiirarka qaar kamid ah lagu dhisay oo dee ay ku taagan tahay. Meelaha kale ee Soomaaliyadii Soomaaliya ka tirsan ee wax la dhisayna, sida Puntland oo kaleeto, Tiirarka ahaa Puntland baa gaar u dhisantay, wax kaloo dee jira ma jiraan oo dee moralkii Somaliland qaadatay.
Maamul goboleedyada.
Iyadana tiirarkaa wax kamid ay ku dhisan tahay. Tiirarka marka iyagoo taagan bay mararka qaarkood xoog aanay lahayn oo xooganayn, isku xoog maaha. Marka tir walba gaarkiisa in loo dhiso ayuu u baahan yahay. Haddii taa aan la keenin, aragtidaas buu leebaya, uu leeyahay aragtida noocaasa ee dowladnimada Soomaalidu ku dhisan tahay oo caalamkana barh kamid ay la wadaagtahay waa in lagu dhisa. Haddii taa lagu dhisi waayo ma jirayso weeyaan. Waxaa kaluu ka digaya wixii burburiyey dowladnimadii 30-ka sannadood haddii aan laga fogaan, wax kastoo la dhisoo dambana uu burburinayaan. Taas horta aragtida buugku ku dhisan tahay oo bugaagta kale kaga duwan yaho. Maaha uun taariikh waxaasaa dhacaye, waa mustaqbalka iyo waxa soo socda si wax loo dhisi karo.
Vision soo socda.
Waa vision, ha, waa aragti waxna lagu dari karo, aragti ka duwanna la keeni karo.
Waxaa aada u muhiima marka aad ka hadlayso dowlad kastoo dhisan, maaha Somaliland ama dowlado kaleba ha noqdaan ama geeskaba ha noqdaanba, maxaa tusaale laga qaadan karaa burburkaa Soomaaliya ka dhacay ama nidaamka kacaanka ee si looga bayro? Maxaa tusaale looga qaadan karaa dowladaha dhisan oo kale iminka dariiqyo noociya inay qaadaan loo baahan yahay oo si aanay dariiqyadaa hore ugu dhicin?
Horta 10-ka kaa tiir un bay ka mid tahay. Kow waxaa ka mid ah in wax waliba xeerka iyo sharciga ku dhisnaado la raaco. Taa marka la raaco waxa weeyaan sharcigana keenaya in dadku cadaalad helaan, in dadku u sinaadaan, wax badan u sinaadaan, in dowladnimada dadku wada yeesho, in xidhiidh caalamka lala yeesho iyo dalalka jaarka iyo sokeeyaha, in qaybaha bulshadu ay ka qayb galaan, in saxaafaddu xor noqoto oo qaybteeda qaadato, in laamaha bulshada iyo ururada bulshadu dhismaan, in ganacsigu iyo dhaqaaluhu isagoo madax bannaan uu dhismo. Intaas oo dhan xeerka iyo qaanuunka dawliga ayay kusoo ururaysaa oo tiirka koowaad ah. Halkaasun bay ka bilaabmaysaa, waayo waxaa kala madax bannaanaya qofkii hogaamiyaha ahaa iyo dowladnimadii waa kala madax bannaanaanaya. Markay kala madax bannaanaana dowladnimadii dee dadkii baa leh, qofkii ma laha, kama xigo. Sharci unbuu noqonaya hogaamiyuhu ama madaxweynuhu dadka ula siman. Dowladnimada noocaasa ayay ku dhismaysaa oo tii burburisay waxa weeyaan dee marka nidaamkan kuu sheegayo madaxweynuhu baa sharci ahaa, sharciguna madaxweynuhu buu ahaa.
Sharciga oo dhan isagaa jaangoynaya.
Waa siduu doono, wareegtay ku dhisnayd 21-kaa sannadood ee u dambeeyey, wareegtay ku dhisnayd. Laakiin 9-kii sannadood ee ka horreeyey dee saddex madaxweyne, laba madaxweyne iyo saddex ra'iisul wasaare isbedelay 9 sannadood waa muddo yar. Dadku xor bay ahaayeen oo waxaa laga dhigaa had iyo jeer in dadku militariga iyo afgemiga soo dhoweeyeen. Waxba kama jiraan, waayo dadku idaacaday ka hadlaan oo aragtidooda ku muujiyaan ma idaacadda dowladda lahaydoo dowladdun ba idaacadda ka sheegaysoo lahayd dadkii baa soo dhoweeyey. Dowladdun baa idaacadda ka lahayd dowladihii naga horreeyey musuq maasuq baa ahayn rayidku manay jirine, musuq maasuqi wax waliba ka dambeeyey. Xilligaa xisbiya waa jira, ummaddu way koraysay, layskama xidhan qofka, qofku wuu hadli karayey, dimuqraadiyaed baa jirtay, xorriyad baa jirtay. Marka yacni xorriyaddu waa tiir ka mid ah tiirarka buuggu ka hadlayo ay ku dhisan tahay. Qofka muwaadinka hadduu xor noqon waayo, sharciga bay ku xidhan tahay. 10-ka tiir midba mid buu ku xidhayo, midna keligii ma taagnaanayo. Haddii kale waad arkaysaayoo qofkii hogaamiyaha ahaa wuu duminayaa dowladnimadii, isagiina way ku dumaysaa, dadkiina way ku dumaysaa.
Intuu doono nidaamkaas
intuu doonaha jiro. Maantana dee 30-kaa sano wax laga sheekeeyo oo macna lihi ma jiro. Qofka ka sheekeeya la horumar baa la gaadhay, dhaqaala lagu horay, waa waxba kama jiraan. Sababtana waan ku sheegaya oo buugga sheegayo, maxaa la waayey, maxaase la helay? Haddii waxbarasho la helay, haddii caafimaad la helay, haddii dhaqaale la helay, ma tirsana. Waxaa tirsan dowladnimadii. Maxaa la waayey? Dowladnimadii baa la waayey. Intaa aynu sheegaynaya dowladnimadaa dhistay ku dhisan tahay. Maalinta dowladnimo la waayo waxaa kaloo dhan ma dhisnaadaan. Marka 30-kaa sane ee burburay si looga fogaado, Dowladnimo wanaagsan loo dhiso ayaa buuggu ka hadlaya. Aan isleeyahay intii aan arkay buug taariikhoo arrimaha laga qorayna uu kaga duwan yahay kuwa kalena, dee meelo badan bay kaga wanaagsan yihiin. Malihi wuu ka wanaagsan yahay maaha, waa kala duwanaansho, maha kala wanaagsanaan, meelahaas kaga duwan yahan isleeyahay.
Dhalinyaro badan oo qoraalka imika xiiseynaysa waqti xaadirkan baa jirta oo jecel inay wax qoraan. Maxaad baaq u diri lahayd, caqabado ay tahay inay ka beydhaan iyo nidaam ay tahay inay maraan? Maxaad fariin u diraysa?
Waxay ila tahay horta dhalinyaradu marka dee horta wax la qoraya inaanad qoraalka ku soo boodin oonad odhan buug baan qorayaaye, oo buuggii aanu kaa noqon xaashiye la ururiyey oo meel lagu wada xidhay oo dee muuqaal buug leh inaanu kaa noqon. Marka horta dhalinyarta waxaan leeyahay in wax la akhriyo kow, akhris badan oo mawaadiic kala duwan.
Qofku isagii xog badan ogaado horta.
Qofku ha akhris guud horta, mawaadiic kala duwan akhriyo, wax badan akhriyo. Labo, inuu qoraalka barto. Qoraalku ma aha qoraal buug oo keliya, qoraal buug waa tallaabada labaad. Sidiisaba qoraalka marka warqad la qorayo dee ama xaashi la qorayo ama qoraal kasta la sameynayo, qaabka la raacayo, hadday nidaamkii jumladda iyo baragraafka iyo tahay, hadday tahay higaadii, hadday tahay qoraalka caadiga la qorayo, horta in la barto. Kadibna markay buug noqoto hab qoraalkii buugga oo akhriskan uu kasoo dhex baxaya. Waxaa kaloo odhan lahaa mawduuca qofku wax ka qorayo inuu dee aqoonteediina yeesho, xog baadhisteediina uu galo, xog raadinteedii oo tixraac baad u baahan taho, wixii laga qoray ama laga yidhi hore ee tixraac sugan leh waad raaci karta oo hab loo sameeyaa jira. Haddii aad xog aad curinaysa ay tahayna dee dadka aad wareysanayso iyo kalsoonidooda iyo hadhow doodooda sida aad iskugu miisaamayso, waayo qofku ra'yigu ku yidhi keligii ma qaadanayside, aaraadaa kala duwan baad isku keenaysaa oo ka soo dhex saaraysaa waxa sax u muuqanaya. Marka cilmi baadhisteediina in la yeesho, in la eego oo qofka dhalinyarada ama qof weyn ba ha ahaadee wax qoraya aragtiyaha dadka kale ka yidhaahdeen inuu tixgeliyo oo aragtidaa wax ku biirinaysa qoraalkaaga aad samayso. In la sameeyo oo lala kaashado cid kasta oo markaa dee aqoon la bidayo oo halkaas in bugaagtu dee nidaamkii caadiga ahaa ee tafaftirkii iyo nidaamka ay maraan iyo inaan buugga hataa raaciyo iyo inaan qoraalka lagu degdegine waqti la siiyo, laga fiirsado, aad loo eego, la bisleeyo, oonu noqon uun iga geeyo dee aanu kaa noqon sidaan sheegaya xaashi ahaa meel lagu ururiyey.
Ma is leedahay waxaynu u baahan ma is leedahay ka Somaliland ahaanba in loo baahan yahay meel wax lagu taftiro oo kale, oo qofkii uu buuggii markuu qoro kale uu geyn karo, uu la kaashan karo, in gaabkaasi uu jira ma kula tahay?
Runtii wuu jiraa oo waxaan isleeyahay waa tee la wada sugayo dee korniinka dowladnimadu la socdaay. Waxaan rajaynayaa kolley inay iman doonto. Soomaalida kale xataa dee ma haysato oo ma laha cid ma laha, dee Somaliland baaba ugu roon. Tan oo keliya maahe, in laamaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oo kale, meelaha la xidhiidha iyo machadada tababarada oo kaleeto inay yeeshaan oo xoogga saaraan oo dee caruurtu markan ay yaryar yihiin qoraalka lagu soo barto, qoraalka caadiga curiska marka la baranayo iyo warqad qoraalka la baranayo, dee iskuullada hoose halkaa lagu soo barto oo qoraalkii caadiga ahaa qofkii ka dhisnaado, ardayga ka dhisnaado. Bulsho markaa qoraalkii ka dhisan markay soo baxdo, xafiisyadii dowladday gelayaan iyagoo qoraalkii garanaya, ganacsigii bay gelayaan iyagoo qoraalkii garanaya. Maaha qoraalkii buugga, laakiin qoraalkii caadiga ahaa. Laakiin imika waxa dhacaysa dee qoraalkiiba lama garanayo, warqad sida loo qoro waa dad badan way yaryihiinba xilligan dadka garan karayaaba, dee waa in la garan karaa runtii. Marka waxay la tahay waa loo baahan yahay in la sameeyo laamihii ama macahdiyadii qaabilsanaan lahaa hawsha, tifaftirkaana qaban lahaa, tababarana bixin lahaa, kaydkii aqooneedii wixii la tixraaci lahaa iyo maktabadihiina laga heli lahaa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Xogmaal. Toddobaadkana daawadayaal waxaa noogu martay ahaa qoraa Xasan Cabdi Madar. Dhanka farsamada waxaa iga caawinayay Cabdalla Shaariq iyo Xuseen Ooji. Barnaamijkan lamid intaan daawadayaal ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Guulayso kana mid noqo guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable TV oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiishayadii hore iyo macaamiisheeda cusubba. Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinahan aan kor kusoo xusnay, raac shuruudahan. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato receiverka Sky Cable oo qiimaha lacagtiisu ay tahay $15. Haddii aad tahay macmiil hore oo haysta qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo ah $33. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaa call centerka 390. Sky Cable TV waa dooqa dadweynaha.